Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay dhowr toddobaad oo xiriira ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC. Boqor Buurmadow oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan Somaliland oo ugu baaqay Muuse Biixi inuu ciidanka milatariga ah geeyo deegaanka Oog, islamarkaana shaaca ka qaaday inuusan jirin xal ka sokeeya midaasi oo lagu dabin kara colaadda gobolka Sool. Khilaaf cusub oo ka dhex qarxay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo ku-xigeenkiisa, kaasi oo salka ku haya magacaabis uu sameeyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, taasi oo hadalhayn abuurtay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan maxay tahay sababta keentay inuu burburo xisbigii Wadajir ee uu horkacayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya Sulub oo gaaray magaalada Kismaayo kulana la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowna gobolka Soole. Waxaa marba markaa ka dambaysa kasii daraysa xiisada dagaal ee weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waqooyiga Soomaaliya, taasi oo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo dadka deegaankaasi degan. Waxaa sidoo kale sii xoogaysanaya gurmadka ay helayaan dadka deegaanka ee SSC, kuwaasi oo dhowr toddobaad oo xiriira dagaalo qaraar kula jiray ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo wadnaha farta lagu hayo islamarkaana uu qarxi karo daqiiqad kasta dagaalka u dhexeeya labada dhan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Somaliland iyo dadka deegaankuba ay helayaan gurmadyo dheeraad ah eena kuwaasi oo soo gaaraya jiidda hore ee dagaalka si ay qayb uga noqdaan dhinacyada halkaasi ku hardamaya. Ciidamadii ugu badnaa oo kasoo kicitimay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa gaaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda ay gacanta ku hayaan dadka deegaanku, kuwaasi oo ay si diiran usoo dhoweeyeen ciidamada iyo waxgaradka beelaha SSC. Ciidamadani oo ah kuwa u abaabulan hab beeleed ayaa ku biiray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo qaatay muddo bil ku dhow oo xiriira oo ay halkaasi ku hardamayaan dhinacyada iska soo horjeeda. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyaduna ciidamo dheeraada kusoo daabushay duleedka magaalada, halkaasi oo ay ka wado guluf dagaal oo ka dhana ciidamada deegaanka ee kula dagaalamaya gobolka Somaliland si ay uga xoreeyaan ugana saaraan ciidanka Somaliland. Ujeedka milatariga Somaliland ayaa ah inay soo qaadaan dagaal rogaal celisa si ay mar kale dib ugu qabsadaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood oo dhacda waqooyiga dalka Soomaaliya, halkaasi oo ay horay uga saareen dadka ka soo jeeda deegaanka ee SSC oo dagaalo qaraar kula galay ciidamada Somaliland. Dhaqdhaqaaqani ayaa uga sii daraya xaaladda cakiran ee ka jirta xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo helaya gurmadyo dheeraada, islamarkaana dagaalkoodu uu noqday mid daba dheeraaday. Iyadoo dhowr maalmood uu hakad galay dagaalka magaalada Laascaanood ayaa maalin ka hor waxaa halkaasi ku dagaalamay mar kale ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland, dagaalkaasi uu dhaliyey khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka Laascaanood oo socda ku dhowaada bil xiriir ah ayaa sababay dhimashada in ka badan 200 oo qof, sida ay xaqiijiyeen goobaha caafimaadka, iyo dhaawaca tiro kor u dhaafaysa 600 oo qof oo u badan Dad shacab ah oo aan qayb ka ahayn dagaalka, kuwaasi oo ku waxyeeloobay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Milatariga Somalilan ayaa lagu eedeeyay inay dembiyo dagaal ka geysteen magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo ay u isticmaaleen madaafiicda culculus goobo danta guud ee magaalada iyo xaafadaha shacabku ay degan yihiin, kuwaasi oo dhaliyey waxyeello xoogan. Qaramada Midoobay ayaana dalbatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay iskaga barakaceen dadkii ugu badnaa ee deganaa magaaladaasi si ay nafahooda ugala baxsadaan rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhan. Garaadada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa ku adkaysanaya inaanay joojin doonin xabadda ilaa ciidamada Somalilan ay ka baxayaan gobolkooda, maadaama ay diideen inay kasii mid ahaadaan xukunka Somalilan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isaguna ka dhaga adeygaya inuu halkaasi ka soo saaro ciidankiisa milatariga, waxaana uu doonayaa inuu qori caaradiisa kusii maamulo dadka degan halkaasi, taasi oo u muuqata mid aan suuragal ahayn. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Wararka gobolka Sool ayaynu ku guda jirnaaye, Boqor Buurmadow oo ka mid a dhaqanka ugu caansan Somalilan ayaa ka hadlay xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolkaasi. Boqor Buurmadow oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay sida uu u arko xalka lagu damin karo colaadda ka aloosan magaalada Laascaanood ee u dhaxaysa ciidamada Somalilan iyo dadka deegaanka. Buurmadow ayaa hal qodob kusoo koobay xalka gobolka Sool, taasi oo uu ku sheegay in ciidamada Somalilan laga soo saaro magaalada Laascaanood lana geeyo deegaanka Oog si loo damiyo colaadda ka holcaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Colaadani ayuu ku eedeeyey mas-uuliyaddeeda madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo ka dhaga adeygay in horaantiiba halkaasi laga soo saaro ciidamada militariga Somalilan sida ay dalbanayeen dadka deegaanka inta ayna dhicin mashaqada intani leeg. Waxa uu tilmaamay in haddii bilowgiiba laga soo saari lahaa gobolka ciidamada Somalilan lana geyn lahaa deegaanka Oog sida ay dalbanayeen dhaqanka beesha Dhulbahante, in xaaladdu ay intani ka dhowaan lahayd, wadahadalna loo fadhiisan lahaa si deegaankaasi nabadiisa dib loogu soo celiyo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in madax adayga Muuse Biixi uu god dheer ku riday xalka gobolka Sool, maadaama uu ka biyadiiday wax kasta oo loo soo jeedinayay. Waxa uu ku adkaystay in xitaa haddii odayaasha dhaqanka ama garaadada beesha Dhulbahante ay yeelaan in xabadda la joojiyo, inaanay kacdoon ka istaajinaynin, maadaama dadka halkaasi ka soo jeeda ee beesha Dhulbahante ay aada u kaceen, dhibaato xoogganna la gaadhsiiyey intii dagaalkani uu socday. Waxa uu yidhi ma jirto cid yeelaysa ciidanka intaasoo dhibaatooyina ka geystay Laascaanood iyagoo weli jooga halkoodii wadahadal ha loo fadhiisto, xitaa caqliga saliimka ahi ma aqbalayo. Sidaasi daraaddeed waa in ciidamada Somalilan si deg dega looga saaro halkaasi lana geeyo meesha ay sheegeen in lagu daabulo dadka deegaanka oo ah deegaanka Oog ee gobolkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in xitaa isaga qudhiisa ay la soo xidhiidhay beesha caalamka iyo dadyow kala duwan, iyagoo ka dalbanaya inuu farageliyo qadiyadda gobolka Sool, maadaama uu ka mid yahay odayaasha dhaqan ee ugu caansan beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaana uu tilmaamay inaanu isagu xaaladda waxba ka qaban karin ilaa ciidanka Somalilan laga soo saaro halkaasi, dadna uusan la hortegi karin ciidanka oo jooga Laascaanood ayaa la daminayaa colaadda. Cid waliba oo ila soo hadashay waxaan u sheegay runta, ayuu yidhi Buurmadow, taasi oo ah in ciidamada Somalilan ay ka soo baxaan magaalada Laascaanood. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo wafdi ka socday dowladda Itoobiya ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen dadaalla ay xal ugu raadinayaan xiisada gobolka Sool, iyagoo kusoo horreeyay magaalada Hargeysa, markii dambena Garawe kula kulmay garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante, kuwaasi oo kala hadlay sidii loo joojin lahaa colaadda gobolka Sool. Hase ahaatee Muuse Biixi ayaa sheegay inuu ciidankiisa ka saarayo saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, hase yeeshee uu geynayo halka lagu magacaabo Tuulo Samakaab oo aan ka fogeyn Laascaanood, Taasina waxaa ka biyadiiday garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo ku adkaystay in ciidamada la geeyo deegaanka Oog si loo damiyo colaadda. Waa tahay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo ku-xigeenkiisa ayaa isku khilaafay guddi uu dhowaan magacaabay wasiir Robow, waxaana ku-xigeenkiisu uu sheegay in dhammaan guddigaasi ay yihiin kuwo lagu soo xulay hanaan aan sharciga waafaqsanayn. Guddiga uu magacaabay wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka kooban 9 xubnood ayaa loo xil saaray tartanka adeega xajka, waxaana guddigaasi xogayo uga dhigay Robow wiil ay walaalo yihiin oo lagu magacaabo Ibraahim Robow Cali. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa guddiga wasaaraddu ay magacowday ku sifeeyey kuwo aan lagu keenin la tashi, balse lagu soo xulay eexanin jeclaysi iyo iskooxaysi diimeed. Guddigani uu horay u magacaabay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo lagu soo daray xubno horay uga soo goostay kooxda Al-Shabaab ayaana dhaliyey shaki iyo hadalhayn xooggan, waxaana durbadiibaa ka hor yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Ma ahan markii koowaad oo wasiir iyo ku-xigeenkiisa ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay iska soo horjeestaan iskuna khilaafaan waraaqa ka soo baxay madaxa ugu sarreeya wasaaradda. Wasiir Robow iyo ku-xigeenkiisa ayaa haatan isku haysta sidii loo kala qaadan lahaa tirada xujayda Soomaaliyeed ee martida eebbe noqonaysa sanadkani, iyadoo dhaqaalo fara badan arrimahaasi laga sameeyo sanad waliba marka ay baxayaan dadka xajinaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Saalax Shariif Sayid Cali ayaa ka hor yimid guddiga adeega xajka sanadkani 1444 2023 oo uu magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Saalax Shariif Sayid ayaa sheegay in guddigani uu magacaabay Robow ay yihiin kuwa lagu soo xulay hanaana aan marnaba sharciga waafaqsanayn, islamarkaana aan lagala tashan xubnaha kale iyo mas-uuliyiinta wasaaradda. Guddigani xajka sanadka 1444 ee 2023 oo uu magacaabay wasiir Mukhtaar Robow ayaa ka kooban 9 xubnood, waxaana xubnaha guddiga xogaya looga dhigay ninkaasi ay walaalaha yihiin Robow, taasi oo shakiga siyaadisay. Tallaabadani ayaa imaanaysa iyadoo inta badan sanad walba marka uu soo dhowaado xilliga xajka ay sidani oo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiiru dowlayaasha wasaaradani ay soo saaraan ama rays diidan oo la xiriira shaqada wasaaradda. Xubnaha uu magacaabay Robow ayaa la sheegay in intooda badan ay kasoo goosteen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena Robow oo kusoo xulay iskooxaysi diimeed oo gaar ah, maadaama dariiqadiisa oo kaliya uu xubnahaasi kasoo dhex saaray, waxaana cabasho xoogan ka keenay dariiqada kale ee culimada Soomaaliyeed. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa horay usoo noqday hogaamiye ku-xigeenkii koowaad ee kooxda Al-Shabaab, waxaana uu kasoo goostay kol hore iyadoo markaasi ay xirtay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo qabatay magaalada Baydhabo. Waxaana markii uu xafiiska la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud laga soo daayay xabsiga Robow, iyadoo lagu soo daray xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowr arrimood ayaana la sheegay inay ka lahayd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista Robow, taasi oo ay ka mid tahay in la kalsooni geliyo hogaamiyaasha kale ee kooxda Al-Shabaab, si loogu muujiyo in dowladda xitaa ay ka mid noqon karaan haddii ay ka tanaasulaan fikirka ay aaminsan yihiin ee khawaarijta. Ilaa iyo 19 xubnood ayaa ku dhawaaqay dhowaan inay iskaga baxeen xubinnimadii xisbiga Wadajir oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah ee ka jirta waddanka Soomaaliya. Xisbigani waxaa hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Doorashadii u dambeysay Warsame waxa uu keensaday 15 cod, maadaama la kala dooranayay shakhsiyaad oo aan xisbiyo ahayn doorashada. Wadajir xisbi ahaan waxay leeyihiin astaan ah dheelitirnaan dowladeed. Xubnaha ku dhawaaqay inay xisbiga ka baxeen waxaa ku jira qaar dhowaan shaqooyin ka helay dowladda federaalka, xubno horay murashaxiin kale u dhiseeyey xilligii doorashada sida xildhibaan Sanyare oo Siciidani dhisayay, iyo qaar horay uga tegay xisbiga balse aan shaacin oo hadda qayb ka ah liiska soo baxay.
Sheekadani waxay kusoo koomaysaa sababta ay xubnahani u baxeen, waxay xisbiga u dhimi karto iyo rajada xubnaha baxay ee nidaamka talada haya. Xubnaha sheegay inay ka baxeen xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay sababta ku sheegeen arrimo u gaar ah, laakiin warbaahintu waxay ogaatay in xubnahani qaarkood go'aankani u qaateen dana ay ku qabaan dowladda hadda jirto iyo in ay diidan yihiin fikradaha hogaamiyaha xisbiga ee ah in aan marmarka qaar la iftiimiyo waxyaabaha ka qaldan dowladda hadda jirta, taasoo ay xubnuhu u arkaan haddii ay sii socoto inay saameyn karto fursadaha ay ka heli karaan dowladda dhexe ee hadda talada haysa. Xiriir aan la samaynay xubnaha ku haray xisbiga si aan u ogaano in xisbiga uu qaatay siyaasadda ah in dowladda hadda jirta mucaaradnimo mutaxan lagala hor yimaado iyada oo aan sanad jirin ayay beeniyeen, waxayna sheegeen in mar walba mabda'a xisbiga uu yahay in shacabka loo hadlo. Soomaaliya hadda xisbiyada siyaasadda ma gaarin isku filnaanshiyo, weli dalka kama jiraan xisbiyo rasmiya oo dhammaan xisbiyada diiwaan gashan waa ku meel gaar. Dadweynuhu weli xisbiyo ma kala dooran oo doorasho asxaab ah dalka kama aanay dhicin. Siyaasiyiinta waaweyn ee shacbiyadda leh ayaa weli la kala xushaa xilliga doorashada. Siyaasiyiin aan sida u weyneyn una muuqan iyo ganacsatada waxay mar walba raadiyaan qof ay dhisaan oo xukunka la yeeshaan. Haddii ay waayaan cid adkaata ayay isku dayaan inay kula daartaan, halka tartamayaasha muuqdana ay sidooda usii taagnaadaan ilaa doorashada xigta ee taasi ka dambaysa. Xisbiyadu hadda waxay u jiraan magac ahaan iyo madal ay ku kala warqaataan hogaamiyaha iyo saaxiibadiisa ku fikirka ah ee raba in ay madaxweyne u dhisaan. Sidaasi daraaddeed liiska xubnaha habeen hore ka soo baxay xisbiga Wadajir si siyaasi ah iyo si mustaqbaliyan ahba uma badna inay dhaawaceen xisbigani oo markii horeba 100% ku tiirsanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kaliya. Xubnaha Wadajir ka baxay ee la sheegay in qaarkood ay raajicinayaan ku biirista xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaalla culays siyaasadeed. Inta la ogyahay xubno badan oo UPD ka tirsan ayaa hadda ku qadsan dowladda ka jirta waddanka, oo qaar ay durbaba mucaaradnimo derbiyada la fadhiyaan sida la wada ogyahay. Uma badnayn xubnaha Wadajira hadda ka soo baxay ay iyagu durbadiiba shaqooyin iyo sadbuursi ka helaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh u dhisa isku micno uma samaynayaan xubnihii wax ka soo dhisay isaga iyo xubna hadda u yimid oo doodooda ugu weyn ay tahay waxaan diidnay in aadnu ku mucaaradno, sidaa darteed waxaynu ku biiraynaa xisbigaaga UPD. Waa tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha la socota ayaa magaalada Kismaayo uga qayb galaya shirka golaha taliyaasha booliiska dalka oo looga arrinsanayo hanaanka cusub ee booliiska dalka labadiisa heer iyo wada shaqaynta hay-adaha booliiska ee waddanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo si diiran usoo dhaweeyey taliyaha ciidamada booliiska ayaa kala hadlaya arrimo dhowr ah oo quseeya amniga dalka iyo wada shaqaynta Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta nabadee.